Maanta magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalmood ka socday, kaasoo lagaga hadlayey sidii Somaliland iyo dowlad deegaanku ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, siiba kiisa iskaga gudba xuduudda labada dhinac. Shirkan uu soo qabanqaabiyey ururka ka shaqeeya ilaalinta harimacadka ee CCF waxaa ka qayb qaadanayay daneeyayaal ka socda labada dhinac. Shirkan oo noqonaya kii labaad ee lagu qabto magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kala gedisan oo labada dhinac ay isla afgarteen inay ka wada shaqeeyaan. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyo Marwe Faadumo Siciid Ibraahim oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland oo shirkaas ka qayb gashay ayaa ka warramaya waxyaabaha ka soo baxay shirkan.
Waxaa maanta halkan kusoo gabagaboobay shirkii muddo 3 cisho ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii la isla gaadhay qodobo aad iyo aad u muhiima. Qodobada la isla gaadhay waxaa ka mid ah in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii xuduudda loo xidhi lahaa oo looga wada shaqayn lahaa dhinac walba. Qodobada kale la isla gaadhay in si dhow looga wada shaqeeyo duurjoogta, waxa weeye dadka ku howlan inay ka ganacsadaan duurjoogta labada dhinacba, in tiimam gaara la sameeyey oo arrintaa ka wada shaqaynaya. Waxaa kaloo la isla gaadhay in xidhiidh dhow la sameeyo oo dadka degmooyinka jooga eriyooyinka waxa weeye ka ganacsigu jiro in waxa weeye iyagana waxa weeye laga wada shaqeeyo.
Shaqadanuna waxa weeyaan runtii shaqa aynu ajar ku helayno, waayo xoolo aana iyaku hadli karayn baynu u adeegaynaa. Qofka bil'aadmiga markaas la soo xado, isagoo at least wuxuu odhanayaa: "Waa laysoo xaday, waa laysoo tahriibiyey, meeshaydii baa layga soo qaaday." Xawayaankanu laakiin isagu ma hadli karaayo, waa ma yeedheen. Marka ajir gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siinaya. Way jirtaa inay maxay ahayd aynu u baahannahay inaynu wada hadal iyo maxay ahayd wada shaqayn intan ka badan aynu yeelano, inay qaybta Somalilandna wasaaraddu ay aad iyo aad advance u tahay waanu aragnay. Laakiin waxaan anigu ogahay inay wasiiradda Shukri ay aad idiin soo dhaweynayso inaad Somaliland aad timaadaan, wasaaradda aad timaadaan, aad wixii tababaraad u baahan tihiin aad ka qaadataan, aad xog waraysi fiican aad yeelataan.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadashay Laariya Maarka oo ah aasaasaha iyo agaasimaha ururka CCF ee ilaalinta harimacadka oo ururkeedu soo qabanqaabiyey shirkan, waxaanay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay waxyaabihii shirkan ka soo baxay iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay muddadii shirkani socday. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Muxyidiin Cabdi Xuseen, oo shirkaasi si wadajira usoo gabagabeeyey ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabaha labada dhinac oo Somaliland iyo dowlad deegaanku ay ka faa'idi karaan shirkan.
Runtii Ilaahay baa mahadle. Maanta magaalada Jigjiga waxaynu kusoo dhamaysanay tababar iyo xog isweydaarsi iyo workshop 3 cisho soconayey oo aynu 4:30 galabnimo ka ruuxayna markaanu 8da galno. Dhammaanteenna waxaan ku mahadnaqayaa runtii participationka fiican iyo maxay tahay sidaa uga wada qayb qaadateen. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd sidii labada dal ee walaalaha ay uga wada shaqayn lahaayeen mashruuca sharci darrada ah ee ka ganacsiga ugaadha.
Anoon hadalka ku dheeraanaynin, waxaan jeclaan lahaa inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku baraarujiyo tiimka halkan joogo: bifadlan, wakhtiga aad geliseen workshopkani, markaan kala tagno, nin kasta halkuu joogo suu yahay ha aga qayb qaato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka timid gobollada, degmooyinka, kuwaasoo isa soo xilqaamay muddo 3 cisho aan halkan dhex fadhiyey.
Qodobada ka soo baxay shirkan ayaa wax weyn ka tari doona sidii wax looga qaban lahaa ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, kaasoo sanadadii ugu dambeeyey kusii badanaya Somaliland iyo Itoobiya. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Jigjiga.